10 casho kadib kaadhka taysaraha dhalashada ninkaan haysan oo kii Somaliland ha doontay oo degaanka ka midi, ninkaan degaanka ahayna waxaan uga digaynaa inuu ka sii baxo 10-kaa casho. Waa uga digayaa ciidamada degmada, waxaan ku amrayaa oo amar ku siinayaa 10 casho wixii ka dambeeya nin walba waa inay dhalashadii, kaadhkii dhalashada waa inay ka weydiiyaan. Kaan sidan waa in meeshii uu ka yimid lagu ceshaa. Haddii degmadayada dahabkaa ka soo baxa, Hargeysaana lagu cashuuraa dahabkayaga. Ma yeelayno mana aqbalayno dahabka Hargeysa lagu cashuurayo, cashuurtii gobolka iyo degmadii lahayd ay ka soo baxayeen la dhaafinayo. Taa sharciga ma qaadanayno, meel la isugu geynayno. Cashuur degdegana ay hadda saacaddaa laga bilaabo maanta aan hadlayo in ay ku tala gasho mid walba oo meermeerta ah cashuur. Laba cashuurood baanu ka rabnaa, cashuurtii guud iyo cashuurtii degmadu ay lahayd ee xashiishka, labadaba waa inay ku talagalaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha, wasiirada, guddida abaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaanu ka codsanaynaa si degdega inay ula soo gaadhaan tuulooyinka degmada Laasasurud xukunto ilaa Waqderiya ilaa Cirshiya. Jiidda abaar khatara baa ka taagan, xoolihii waa ka wax raxmaadoo helay 5 sannadood sidii baaqaygii hore ma jiraan, haddana waa ka sii dareen. Dadku wuxuu taagan yahay xaalad adag bay taagan yihiin. Ta kale, guddoomiyaha gobolka, wasaaradaha macdanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda dhirtiyo daaqa, waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha caafimaadka in ay xanuunobaa ku jira halisa baa dadku waa jiifaan ilaa meesha la yidhaahdo Gambadhe, ilaa meesha la yidhaahdo Cidaamati, ilaa meesha la yidhaahdo Laasa Surud, ilaa la yidhaahdo Waqdiriya. Xanuun baa haya aad, dadku waa liitaa, waa jiifaan. Waxaanu idinka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in ay si degdega ugu keento dawooyin. Ta kale, waxaanu ka codsanaynaa in dhakhtar la keeno, MCH-ka la dhiso, oo horena waa loo dhagax dhigay, waxaa ku ballan qaaday oo horena wax uga qabtay, meelo badan wax ka qabtay shirkadda Meecaad ee Xidid Madow. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa in si degdega ay noogu keenaan MCH loogu dhiso. Dadka magaalada waa la isugu yimi, xanuuno badan baa ka dhacay. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa in aad si degdega wasaaradda macdanta iyo tadhir iyo daaqa, dhirtii waa la jaray, xabadi kama taagna, geedihii waa la fujiyey, in ay yimaadaan oo si shaqaale loogu qoro meesha degdega loogu sameeyo. Wasaaradda kalluumaysiga giddi inay yimaadaan, wasaaradda macdanka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka taagan meeshan oo waxyeello ku keenaya jiidda baa ka taagan. Waxaan codsanayaa anigoo maayirkii Laasa Surud ah, guddoomiyihii degmada Laasa Surud ah, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad amarto wasaaradahaas oo dhan si degdegana ay u yimaadaan, weliba wasaaradda macdanka iyo wasaaradda dhirtiyo daaqu si degdega, iyo wasaaradda caafimaadku, gaadhi ambalaasana in naloo keeno oo dadkan daadguraya iyo dhakhaatiir. Maalin walba qaarba dhaawac baanu soo raraa, boholo ay ku dumeen iyo qaar isdilay. Meeshu rabshadeedii baa badatay. Taliyaha booliska aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo wax badan oo uu degmada intii uu marayay u qabtay baa jirta, oo ciidamo uu keenay oo haddan qaar baa ku xidhan, oo waa nin aad u shaqaynaya. Taliyaha qaybto aad iyo aad buu u shaqaynayaa.
Sida taliyaha qaybta u shaqaynayaan oo ay dhulka u marayaan, waxaanu leenahay weliba wasaaradda macdanka iyo wasaaradda dhirta iyo daaqu si degdega inay u yimaadaan. Howlahoodii baa taagan, waxyaabaha ay ku shaqa leeyihiin oo aanaanu haddeer TV-ga aanan ka sheegeyn baa jira. Waa inay noo yimaadaan oo si degdega degmada ugu yimaadaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaanu ka codsanaynaa dawooyin iyo ambalaaskii inay si degdega noola soo gaadhaan. Abaaraha sidaan uga hadlay, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, guddiga qaranka iyo wasiirada, guddoomiyaha gobolka in abaarta ka taagan xeebahan ka taagan ilaa Waqdiriya, ilaa meesha la yidhaahdo Ceshiida, ilaa jiidaa la dego, dadkii oo dhan waxay noqdeen meeshan waxay noqotay meel aan. Wasaaradda maaliyaddana waxaanu ka codsanaynaa si degdega inay u timaado, waayo waxyaabo badan baa ka jira in ay dee anna si shaqadu noogu furanto. Wasaaradda maaliyadda waa inay timaadaa, cashuuruhu siday u socdaan, kuwa gawaadhida, kuwa dahabka. Ta kale, madaxweynaha iyo wasaaradda guud ee waxaanu u sheegaynaa gobolka degmada yada dahabkaa ka soo baxa Hargeysaana lagu cashuuraa dahabka yaga ma yeelayno, mana aqbalayno. Dahabka Hargeysa lagu cashuurayo cashuurtii gobolka iyo degmadii ahayd ay ka soo baxayeen la dhaafinayo, taa sharciga ma qaadanayno. Waxaanu wasiirada ku shaqale waxaanu ka codsanaynaa inay go'aan degdega soo saaraan si aanu cashuura ay cashuurta gobolka u gasho, waayo cashuur qaar baaba bari qabta dahabka, si aanay dee loo howlaha. Ta kale, waxaan ugu baaqayaa meermeertooyinka in aanu hadda waa la maqlayaa wasaare in aanu meel la isugu geynayno, cashuur degdegana ay hadda saacaddaa laga bilaabo maanta aan hadlayo in ay ku tala gasho mid walba oo meermeerta ah cashuur. Laba cashuurood baanu ka rabnaa, cashuurtii guud iyo cashuurtii degmadu ay lahayd ee xashiishka, labadaba waa inay ku talagalaan. Waxaan warkaa u bixinayaa oo amarkaa u bixinayaa inaanay hadhowto odhan. Ta kale, qolada deegaanka waxaan uu sheegaynaa, horena aan ugu baaqay, in ay nin walbi soo doonto jiiwanka guriga aan jiiwan lahayn ama jagada aan jiiwan lahayn ha dhowto oo aan dowladda hoose aan ka jaran ee degmada, in uu gurigaasu gurigii dee loo aan toonbalay ku haysan, guryaha dhisan oo aan toonbalayku ama meesha aanu u aragno hadda saaka waxa maanta laga bilaabo waa inay soo doontaan jiiwanka dhulkooda cashuurtaan. Nin walbi sidii uu u yeelan lahaa dhulkaa uu sameeyo, nin walbina kii jaga bannaan qaadanayaana 6 bilood haddaanu ku dhisayn hadhow male male. Sharciga dowladaha hoose baanu buu raacaya. Nin walbi waa inuu 6 bilood ku dhisaa. Meel inaad iska qabsato lama oggolaanayo, waad ku talagelaysaa. Maanta wixii laga bilaabana cashuurtii waa furan tahay. Nin walba jiiwankii waanu u haynaa, guryaha mulkiyadaha dhisan daaraha waanu u haynaa, kuwa kalena jiiwankaanu siinaynaa ee dhulka ah. Taana waan ugu bushaaraynayaayoo waxaan leeyahay soo doonta, waa baaqaan u dirayaa. Horena waan aniguna waanu joognaa, xafiisku waa furan yahay. Waxaa dowladda Somalilandna waxaanu leenahay halala shaqeeyo cadow. Nin walbo dadweynaha ka tirsan waxaanu leenahay waa inuu boolis noqdaa, nabad sugid noqdaa, si military noqdaa, CID noqdaa. Ninkan kaadhka sidaa hore aan u sheegay, qofkan kaadh 10 casho kadib kaadhka taysaraha dhalashada ninkaan haysan oo kii Somaliland ha doontay oo degaanka ka midi, ninkaan degaanka ahayna waxaan uga digaynaa inuu ka sii baxo 10-kaa casho. Waa uga digayaa ciidamada degmada, waxaan ku amrayaa oo amar ku siinayaa 10 casho wixii ka dambeeya Nin walba waa inay dhalashadii, kaadhkii dhalashada waa inay ka weydiiyaan. Kaan sidan waa in meeshii uu ka yimi lagu ceshaa, hadduu Puntland ka yimi, kii hadduu meel kale ka yimi, hadduu si waa ogtihiin oo Somaliland waa la ictiraafay, cadow badan bay yeelatay. Nin walbowna waxaad noqonaysaa kuwa u dhashay degmada. Dadka aan u dhalan anigu la hadli maayo. Waa inay boolis noqdaan, military noqdaan, nabad sugid noqdaan, mid walba noqdaan. Waa inay la shaqeeyaan booliska guddi iyo annagaba waa inay nala shaqeeyaan si aynu u qabanno dadka ku soo kordhaya. Yaan laydna ku soo dhex dhuuman. Nabadgelyaynu ku guranaynaa, dahab baynu wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.